Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno fanaanka da'da yar ee Iidle Yare oo si wacan wada taqaanaan. Iidle Yare waxa aan wax ka weydiinaynaa arrin kusoo korortay oo aad iyo aad qalbigiisa u taabato, oo ku saabsan gabadhiisa yar oo fartiin cajiiba la wadaagtay iyo arrimo fara badan oo Nairobi ka jira, gaar ahaan dalka Kenya ka jira guud ahaan, gaar ahaan Nairobi aan idhaahdee, oo dhibaato fara badan oo lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee duruufaha dhaqaale la daalaa dhacaya iyo markaas dad ruwaaye sidoodii oo kale u boobaya hilibkooda oo fursaddaa ka faa'iidaysanaya. Haba u badnaadeen baan leeyahay ragga qurbaha ka taga oo ayagu halkaa tumasho u taga. Waa sida hadalka loo dhigay, kulligood ma ahan, dad badan oo wanaagsan baa jira. Inaan dadka la isku qaban waa muhiim weeye. Iidle Yare ila soo dhaweeye meel kastoo dunida ka joogtaan.
Aniga walaalkeygiiw, ani markaa xanuunsaday oo aan soo reystay oo walaalahey marka aan ilmahaygu aan la joogay, aa gabadheyda ii wacday Sihaam. Ee qolkii ala gashay, "Aabbo, ma igu qeelinay?" "Maya aabba." Ii dhaama iga xanaaqayn. "May aabbo, laa maka xanaaqayo." Ilaan ka socto marka maxaa dhacna? "Aabbo, aabbo ku bara, ilaahan kuu dhaar, aabbo, ha iga xumaan, aabbo, tuko salaada tuko."
Maasha Allah.
Markii aan isku duubay oo aan la ooyey, naxariis maalintii gashay yaa. Hadda waxaan u diga dadka, dad waxaa jira istaag ku kaadiyaan musquuldooda soo galaysaa, istaaga kaadinaya, meeshii la fadhiisanaya faniina gaaraya, dadkii wax duuban lahaa yani oo fadhiisan lahaa ma fadhiisan karaan. Nacamtullah caleyk, fahant? Fadhiiso.
Arrin muhiima ka dhawaajisay. Gabadha yartaa Sihaam waxay ku tiri, "Aabba, tuko," iyadoo qiiraysan, Ilaaha kuu soo diray. Gabdhahu wiilasha way ka raxmad badan yihiin, way ka anfac badan yihiin. Wiilashuna way fiican yihiin, laakiin gabdho nin dhalay unbaa fahmi kara ama ay la dhalatay. Arrintaas saameyn intee leeg bay kugu yeelatay adiga qalbigaaga in gabadhaadi yar tahay Ilaahay uu fariintaa kugu soo dhiibay?
Wallahi haddaan been ku sheegay, haddaan ku hadlayo, wallahi waa isbedel, been ku sheegay waa fahantaa mena, sababtoo ah alxamdulilah aniga gabadhayda ayadaa soo baxay, ma garata, alxamdulilah. Laakiin aniga waxa waaye insha Allah ani waan dadaalaa.
Meeqa jir waa? Meeqa jir waa?
17 jir baa.
17, maasha Allah.
Marka waa soo rafaada, marka waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa mataqaanaa waxba waxa waaye inaa Ilahay ku shukriso, ma garata.
Aad iyo aad. Ingiriiska goormaa ugu imaanaysa?
Marka adiga aad baash oo taaruksaad oo tahay oo kale yaa jirkaaga si walba u qoyso, si walba marso marso, jirkaaga wuu uraa.
Ma nuuraysid miya weji?
Nuur dhan ma halaysid, waa dhididkaagaa soo uraayo. Yaa salaada marka waxa waaye markaas aad weyse qaadato, biyaha kaa daadanaya dhibco, ma garata, jirkaaga nadiif nadiifuu noqonaa, ma fahmino? Yani waxa waaye adig dhan waxa waaye waa caraf badnaanaysaa, wejigaaga wuu ifaa, wuu nuuraa. Dadka hadda oo dhegeysanaya makeup waxaan u marsaday aroos oo socdaa, goomaka kama waaye, hadhow waqtidan diidaa, ma garata, inaan isgeliyo aan diidaa, mogtahay? Marka waxa waaye wallaahi ilaa addoon waxa waaye addoommada Ilaahay waxa waaye addoon maadaama aan ahay addoon kale lagu soo diraa, ma garata? Ani maanta inay gabadheyda
Laakiin Iidle Yare, in gabadhaada yartaa Sihaam Ilaahay kuu soo diray arrin weyn waaye, arrintaas aan ayarsanin.
Maya, maya, ma dhayarso. Maxaa dhe, waxaan dareemay mataqaanaa, awal markuu qof la fadhiya anoo sida wax saan u labisan, yani waxaan wejigaa ma nuuraayo, wax nuuraayo ma laha. Waa fatamina, wax nuuraayo ma lahan baadar.
Markaad wejiga dhulka dhigti, laakiin qalbigana waa kuu qabooba.
Weliba baahida hataa ma dareemaysa inuu Ilaahay wax keenay. Mar walba Ilaahay wax keenaa leedahay, mar walbaba Rabbiyaa noo maqan.
Ilaahay u dhawaanay.
Marka gabadheyda waa maasha Allah, waa iska xaafid quraal waaye, waa quraan way kuu fasiraysaa, maasha Allah. Waxa waaye waa gurigii kama baxdo, 8 sano guriga iska joogtaa. Mar aan wadane oo magaalada aan geeyo, awd aan geeyo kale, xilliyadii oo laba habeen isku aadina, marka aroostuma oo kale, waxa waaye ilmaha waa wadaa. Waxba arooskaa waxay tahay cadda xaafidow waxay kusoo aaday mataqaanaa, xaasnimiya ma aqaani, 27 ay kusoo aadayeen aroos ku wacay 27.
Ay, maxaa ka dhigan tahay?
Guriga kelidiisii iyo wixii Guriga keliisa isku aadinayo.
Xaasnimo ayada waa fiican tahayba.
Ya.
Waa fiican tahay soomaa, sida la rabo wey.
Maya, bisha koowadeeda oo kale iska adeegan lahayn mo. Ya.
Goormaa Ingiriiska imaanay?
Ya.
Ingiriiska goormaa imaanay?
Ingiriiska mambuba, maxaa mambuba?
Ha, soo buube.
Niyahow, waxa waaye waxaa lagu leeyahay Afrika shaqo ma taalo. War waxaa arkaysaa dad oo Yurubtan joogaan iyo Maraykan joogaan oo joqoraha arkaysaa. War aniga waxaan dhahaa de aniga marka aan baashi dad Yurub iyo America waxay la tahay, aniga waxay yidhi maaha mana niyeysaninbo, ma niyeysan. Hadda marka ugu dambeysa hadda walaashii 2 bilood miya 3 bilood hadda oo aada Ingiriiska, ilmaha agoonta haystay, ilmihii xaafad waxay joogaan, xaafad bay degan yihiin. Waxa waaye korkaasaan ka ogaadaa, ma garata?
Sax waay. Waa la socota.
Maadaama walaashay baxday hadda, waxa waaye maray soo ah iyadoo meel maqaayad tirada iyadoo hee Ingiriis kusoo orma hee mi aaminaya tir maqaayan ka shaqeynaya canjeeran duwaya ilaa kuu qoran dhahay kuwa gacma caddaanta u dhalatee dhoomankay kaa madowaana lama gar dab gaal ugu soo.
Way shaqaysanaysaa, wax fiicanay samaynaysaa. Gabagabadaan ku jirnaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sanadkii lasoo dhaafay 2022 Iidle Yare muxuu ka bartay? Sanadkan maxaa kuu qorshaysan haddii laa yidhahdo?
Miyo taas daan kaaga jawaabo. Sanadkan hadda waxa waaye sanadkan waxaa ii qorshaysan malaha sideeda caadiga ah, sababtoo ah waxa waaye maogtahay qofka markuu xirfad kale u baran oo xirfad kale u aqoon, yani waxa waaye waa oo jawigaaga la sii wadanaysa, ma garata? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta aan ka leeyahay walaalayaal, aniga waxa waaye qofkii aabbe ah oo keligiis ah oo ilmo korsanaya aa qofka dareemi karo. Qoraalka ay soo qoraysa leedahay kii shalay aan u duceynayna lama danfiiri wuxuu aaday baasha maxaa wixiisa hore ugu laabtay, Ilaaha ku caasiyey. Marka qofkaas kula fiiri, ani markaad wax ka sheegaya masadkaaga inaan baaro waayo, ninkaan aan ku fiiriyo laakiin Soomaali ku fiirinayso inaan ilmo korsanayo, aabbihi hooyana ahay, intaba ma ogo meesha aan joognana inay tahay qurbaan cas inay tahay, ma fahantay? Meesha haddii bisha aad dhamayso oo ay tii kale shan marayso, brother, waxaa laga goosanaa horta kow korontada laga goosan, mugdiga fadhiya.
Ko.
Musqusha waa buuxsamay, ma garat? Biyo ma lahan, biyaa la goosta.
Waay.
Nairobi waxaa laga saa dabaqan ii koray camal cidda u tegi jiray wayfogoodan gashtaa mugta hoosa imaana. Hadda wayfoga aan ka waayo ciddaas kirada ku go'day.
Waa ogta.
Ilaa wayfaagan waay mugta.
Sax waay.
Marka waxa waaye
Waxaan rabay inaa wax
hadda aroosadan oo maaragtay sidii lagu dhigayo makeup ma marsan, sababto waxaa mataqaanaa ayacda la meelaha kale waxaan goomaga waa intaa kamidooda lagu leeyahay, ma garatay?
Waxaan ku weydiinaa waxaa jira
Wallahi wax waxaa daa aan kaa soo daara taas eedo makeup kale ku dheeraad, ma garatay?
Dhima marka
Ah, wallahi bilahi.
Yana waxaan ku sheegay.
Wallahi bilahi tallahi.
Makeup uma baahnid ila salaada haddaad tukatay, makeup uma baahnid, waa iska Nuure, trust me.
Meeshaan xaafadan odaa xaafadno.
Ha u bixi, waxaas ha u bixi.
Hilba iyo jungle ya.
Ha u bixi, ha u bixi. Maalin uu gar kale ciraa kaa soo baxay sideedoo kale waa duqoobe, maxaa sameynay?
Ee duqa baa habay hadda maalmaha waa anaa Baashi.
Ciyaarta dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira gabdho Nairobi jooga oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, duruufaha haysta laga faa'iidaysto, nimanka Soomaaliyeed oo qurbaha ka imaanaya ama dhaqaalaha haysta jooga dalka ama Soomaaliya ka imaanaya oo u imaanaya gabdhahaas inay xaqooda iyo xuquuqdooda duudsiyaan, bahdilaan. Maxaa ku oranaya adoon ku fogaanin?
Horta su'aal iga maqnaa jirta, maku fogaanayo. Su-aashaas aad iyo aad horta ugu baahnaa horta inaan weydiiso, waa ilowsanay. Niyow, aan kuu sheegay, aniga markii uu qof xanuunsado, hadda Ilaah u naxariisto gabar ayadana oo kansar ku dhaca, khatar Allah, Ilaah jannada ka waraabiyo. Waxay tiri weligii, waxay tiri weligii kansar qabtay. Anigii iyo group badan Faysal Kartay oo dadku hadda marka aniga xanuunsanay Jarmalka inuu ii qaado rabay Faysal xogoo, maadaama dhowr qof uu qaaday waa xishoo, wuxuu yidhi baasaboorka iyo waxaa isu sawirkii sawir yar isu dar yiri Jarmalkan ku geynaa. Marka ma garatay, waxaan dhahay Jarmal dhib ma lehe, inta iga dhowdaan dhahay, ma garatay? Waxaan aadaa India ama Turki markaas aadaa ilmahii inaan ciyow aan iman karo.
Ma fahamta? Marka sheeko fiican ii sheegtay. Horta niow, dadka qurbaa jooga ma xishoodaan, siba odayaasha waaweyn oo lugaha tintooda caddaatay. Wallahi hadduu ku sheegin ma xishoodaan. War adeerow, war adeerow, aabow, gabadha Afrika joogtay masaakiinta ee kirada, war fiiri, gabadhaa bixayso habeen goobjoog. Waxaan waan ku sheegaa, gabadhaa soo korta hotel aan qaano, nin aan saaxiibanahay oo Canada ka imaado, alaab laigu soo dhiibay, barfuun laigu soo dhiibay, aan la fadhiyey. Way ballameen oo la joogo. Waa marka wuxuu yiri, ugu istaagay wiil waa kasaaye, yani ani meel luuqan galay fasax waxa waye siiyey. Okay, waa adiga, waa wuxuu yahay, miya hadiidan lagu soo dhiibay, waxaa lagu midaan midee ka wuxuu yiri daawo oo marabino oo gaaska aa gaas xunaan qabaan dhahay, ayadan tasaanaan kusoo gado dhahay. Niyo waa kastaa xabadaan ka jaakinayaa, waa kaas. Marka yaa war kugu daalinaya waxaas wax la sheegay maya. Gabadhii marka dambe idoo caras ilaa idoo imaato, anoo gaarigiisii galayo, markaasaan waa igu dhumanaysa daa kuu jeeday. Maya, waxay tiri ninkaan waa weligaan aan sheekaysan jirnay, laakiin caawa filimka loo imaaday oo yani dhinaca qoomuluudnimada camal meeshaasaa rabaa camal badka jilacow aan rabaa camal, ma garat? Marka waa kasoo tegay tiri. Marka waxaan kuu sheegay waxay tahay nin walba oo yani oo xamaali ahay markuu uu ayutu soo galo intuu imaanaa, waa fahantaa mena? Marka waxa waaye, ma ogtahay marka adiga gabadhaada ina dhaafaya? Ma ogtahay adiga gabadhaada ina dhaafaya? Ma ogtahay? Waa ku qabanay, soo maa? Soo maa?
Nabsi aa jira, nabsi, nabsi.
Nafaa jiro. Ani maalin goobjoog waxaan u ahay nin oday weyna, Grand Royal hadda waa la bedelay, magaca laga bedelay, asagoo kasoo baxay gabar yar oo arkay mugtahay, baasboortkuu tuuray, Maraykanku ku imaaday, waa iska soceyey. Adeer, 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 baasboora ka dhacay. Oh my God, maxaan ku siiyaa? Waa macaan, waa ay $100 soo bixiyey, waa macaan oo ku bara iga qaban may walaa iga waarta. Hal mar anaa hadda kor mugtahay, nin wuxuu yiri mugtahay hoo, markaasaa mar labaad aan sugay inuu maya dhaa mar koowaad, mar labaad hoo maku dhaw qaadan dhahay mugtahay, hal koowaad le hoo maku dhahay, hore ka noqsaday, mar baan dhahay atrishadii boqolkii oo dhan ku siiyey. Ilaahay kuma qadaray. Waxa waaye cabdiyoyaan been afkii Allah ka dhooree. Muddo kadib gabadha aan ku sheegay kansarka ku dhacay, walaashay Allah u naxariisto, iyo gabadha iyadoo yaro iyadoo kansar ku dhacay. Intaa aan ka salaamayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aniga iisoo dhiibay $15,000, gabadhaas igu soo dhiibay 15,000-kaas kun oo dollarne aan aniga aan gabadha maadaama caafimaad horena lacag badan aan u haynay, adiga lacagta gabadha loo hayay qadro waxay noqotay $48,000 ay noqotay markii Ismaaciil Cumar Geele laga bixiyay 15-kiis afatamina. Marka ayaamaha hataa waxba iska socdo aroos hatu jiray, gabarka xanuunsan rabaa toka, maadaama baasaboorka iga dhacayo ina xagga aadi waayo, Jabuuti ku laabto. Kadibna aan dadkii dad waa iska baarafasan, dadna waxa waaye guryahooda waa sheegan yihiin, dadna guryahooda ma sheegno. Waxaa weeye aaqir daris, adduunya daris. Marka adiga raashinkaa soo rabta waa daadinaysaa, qofna wuxuu cunu leeyahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed niman ka faa'iidaysanaya digtoonaada.
Marka Gabadhaan sheekadan ku wadaay, gabadhii habeenka anoo shiftiga anaa habeenkaas lahay, gabadha oo Jubitaanka oo hata waa gadaal dabay, shiftiga anaa habeenkaas ku qornay. Gabar aan arkay, gabadhii aan arkay oo qurux badan oo marka gabadhii oo meesha fadhisay afaradii waa gudaheeda la gasho. Meesha markay soo baxday, hay, maxaa dhahay, caawa waqti dheer soo jeedaay, adiga inta ku jifanay ba. Waxaan dhahay gabar wax isku xanuunsan aan la joogaa. Haye, wallaahi erey gabadhii ma inta meel ka shaqeysa ma mise oo dadaa ka xanuunsan, ayadaa xanuunsan tiri. Nin Maraykan ka imaaday aa xanuun qaadsiiyey, saddex xarafood HIV kaalmaatay qaadataa. War heedhaa, aniga waxaan dhahay gabdhihiinan, war nin Yurub joogo baasboorkiisa iskale kowdhe, nin America joogo baasboorkiisa iskale, ma garatay? Ceelkaa yariska eh yaan la gashan baash wadaanta, ma garatay? Ka feejignaa, sababtoo ah ninkaas aa ujeedin, fiiri aroosyo badan inta laga dhigay. Sheekada kale kuu sheega, xataa kuu sheegaa Cabdicaafidow, haddaa inaa ii ogolata rabaa, waxyaaba waxaa jira oo aan la yaabaan kaga shekeynaa.
Haye.
Meeshaan la imaanaa. Meeshaan markii la imaado, gabar aan leeyahay qofkii miya lacagtaasaan ku siinaynaa, aroosaan dhiganaynaa, noo baasha ijil 10,000 hoo oo dollar. Qof 10,000 siiyey, aroos babeen loo dhigay oo fanaaniinta soo qayb galeen, madida.
Marka aroosku waa fake waaye.
Arooska fake waaye. Yani waxa waaye, ninka wuxuu yahay abatax abatash, magarad?
Muxuu yahay?
Shabalaas waaye, shabalaas iska dheh.
Fiiri.
Faryarey, ma garatay?
Ada luqadda dhalinyarada igula hadlin, hadal oo kale igula hadal oo weyn oo aan fahmayo oo
Okay, nimanka xaafadda hoose dhan shaqeynayn waaye, howlgab ku dhacay.
Waay, waa gartay, waa gartay, ka soco, haye.
Marka waxa waaye, gabdhihii yani waxa waaye baahida looga faa'iidaysanaa. Wallahi qaar kiradooda ayagoo kiro ay raadinayaan ya aa laga faa'iidaystaa. War si aan la yeelin malaha. Marka waxaan jeclaan lahay, war aabow, adiga America ama Yurub ka imaanaye, gabadha waa gabadhaada oo kale, ma diiday hadhow inay gabadhaada Jamaican ay hadda laga yaabto inay baasha ay saantka qaadeen, sababtoo ah adduunka meel waxay jirta xorriyad ay tahay, waxay rasmeyn karto agtiis lagu oo waxa loogu samayn karo, ma fahamtid?
Marka arooskaas fake-ga saasuu dhacayaa, dan xaguu ku dhamaanaa marka?
Aroosku wuxuu ku dhamaanaa baleen la keenaa marka.
Maxaa la keenaa?
Baleen.
Balaan la keenaa, haye.
Intii maash inta la joogo oo qofka bixin Facebook waxaa saara baasha ee nacabka darbiyadaha jira iyo waxaa la yeelay, ma garad? Ya tagta yaa ku taba inta laga qoraya, ma garad? Adi Facebook waa buuxa cinwaano badan, tagta yaa ku taba iyo waa badan yihiin, ma garad? Inta aroos ka shaqeynane tagta yaa u tabay igu dareed aan ka heeso naag la furay arooskeeda. Farxadda idigaans.
Marka
Markii habeenkii afa habeenkii markaan ahaa tagta yaa tabay xaflad oo maadaama gabadhii la furay aan habeenkii weesay, ninkii subax soo wuxuu yidhi miya taariikh 8 shaqa maaleda maya yaa kuma baahan yahay raadsan boorkaasaan dhigsanaya uu dhahay. Lacagta waxa qaata soo lacag maaha, haddaan kuusi lacagta bajeer kuus diraa, waa inaa ii imataa adiga qalabkaaga. Taas waa ilaa maxaa ilaahay haddaa ka tagteen ani miskii soo celin karaan oo salaamo garab waa shaqaysa waa keeyow.
Waay, waa gartay. So dhamaystir, dhamaystir.
Marka
May adigu.
Walaalkay hadda xaflad miyaa ku sheegay marka? Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan u sheegaa waxa waaye, waxay jecel yihiin qofka runta way neceb yihiin. Qofka beebeenta sheegayo oo yani iska dhigaya baashi qof oo hebelo iyo igaas, waxa waaye qofkaasay jecel yihiin. Afataa bena hadda kuwa midaa soo qoraaya ilaa waa taan xanuunsanaa. Waxaan dhahay Soomaalina ay caawis kani caynaya hata isagu ii caawiya, caawin ba aan kaliya lacag la siimaa inuu ii duceeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin ereyga waxaa dhibay nihow shalay meeshii oo Ilaahay kaaga digi aa kusoo laabatay, naxariista Ilaahay yaa gooni u leh. Laakiin waxaa walaalkay macaan, maanta aniga culeyskiisa hadduu adigu saarnaan lahaa, hataa waxaa waaye meesha laga ninkiyey Boondheere hataa waa ku ninkineed. Hadda anaga waa ninkinaa, ninka maxay dhantaa? Waa naag gabadhii Maraykan baan sheegaysa eeya tilis waay. Anaga habeen waa na dhisi ban ku soco.
Waa gartay. Haddii xaaladdu sidaas ay tahay Nairobi, gabdhaha Soomaaliyeed baahida dhibaatada haysata, duruufta guri la'aanta, dhaqaale darrada looga faa'iideysanayo, maxaa kula talin lahayd gabdhaha nimankan Soomaaliyeed ee u imaanaya tumashada Nairobina? Maxaa kula talin lahayd?
Ninkan waxaa waaye inta habeen loola joogo waxa waaye waa baashi in yar iskoon waaye. Soo wuxuu baxay taa uma sheegayo. War meeqa oo guri kor lagu xiray oo ninkii intuu baxay boorsadiisa ku tagay, dharkii qaar dad sii saddex surwaal iyo funaanado badan iyo jaakad baasboorkiisa haysa moo boorso ma jiidayo, boorsada meesha taalaa. Haddii meeshii la furay naagaa dhex jiifta.
Albaabka dusha looga xiray.
Asigoo baxba diyaaradda qoraa taxi la boobo, ma garat? Airportka siis ku tagay, inkastoo qaar badan airportka laga soo celiyo oo reportka laga sii horba siiyo, hadda ma goyn karaan, laakiin ma fahant? Marka waxaan dhihi lahaa wal qof walbow ilmahaaga, gabadhaada waxaa lagu in lagu sameeya aada rabin ha ku sameynin.
Waa gartay, si fiican.
Aniga hadda dadka waxay leeyihin, ani dadka waxay leeyihin ilow hada ilmahan kala jaanka maxay tahay? Ani ilmahii kala jaanka eh oo kala hooyada eh, yani waan isku keensaday si ama hooyad waa iga dhimata, Allah naxariisto.
Aamiin.
Qofka ugu horreeyan guursaday ahayd, ma fahanta? Nolol fiican wax baan soo wada qaadanay, ma fahmino? Yacni marka Siyaam waa saas, Maxamed hooyadiis waa nooshahay, waan kala tagnay. Gabar kale dhalaa jirto Sundus loo, sidoo kale hooyadeed waa kala tagnay. Gabar kaloo dhalaa jirto Asma loo, ayadana hooyadeed waa kala tagnay. Marka maanta waxaa sameynaya marka inaa ilmihii isku keensadaan.
Afartooda.
Hadda habeen hore dagaala meesha ka dhacay. Maxamed hooyadiis waa ceslo waaye, Qadar iyo Siyaamna shiiqaal waa hooyadood, ma garata? Meeshii aa laisku soo jeestay. Maxamed asaa fiiriyo lagu go'o raba mogtahay, gudahan gale buumaan soo gashtay garan haynoo bilaaba dhama ku hayay. Maxamed waxaan dhahday Qadar dhigaa ku tun.
Ay tacaala, adiga baashkooda inaad dejisid waaye.
Sawda jira.
Dagaalka dhex.
Ha, may kaliisa waceesna hooyiska ay hooyada laba waay hooyada shiiqaal waa, ma garata? Gudahan galaa maxaan kala celis, maxaa aan la tegay waxa waaye aan saamaan oo ku filan. Waxaan dhahay kanka dhamow, Qadarka dhamow, ana qofkaana ka dhamaanaya oo isku dhamaatay bas.
Waa gartay. Hadda ciyaalkii xoogaa waa soo koreen, ciyaalkaaga hadda waa soo koreen. Dhamayso, dhamayso.
Aabayaasha waxaan u talin lahaa horta inay ilmahooda ogaadaan, ay la sheekaystaan oo ay faraanka dhigtaan, sababtoo ah ilmaha markaa la sheekaystid wax walbay kuu sheegayaan, kaama qaranayaan. Hadda maanta inay gabadheeda intii wacdo ay dhahdo aabbo miya ay ku rogayso, aabbo salaada ma tuko ya.
Arrin weyn.
Xanuunkii habeenkii waa cishii tukatay. Haddii cishi tukadaan waxa waaye cashaa hore subaga cishi tukan way seexdaan. Marka fadhigaan fadhiistay, YouTubeaan galay, waxaan aan daawanayay clipkii anigoo dhammaad eh markaas kaada iga socoto oo aan leeyahay aniga ma soomo, saddex qofaa aan furiyaa. Soomaalida waxay ku leeyihiin diinta maxay qabtaa hal qof maya. Guriga iga hooseeya waxaa degan aabbo iyo labadiis gabdhooda degan, wax ma haystaan, ma fahante? Hooyadii waxay joogtaa markay joogtaa, way kala tageen, ma fahante? Wax ma haysto. Marka asa keli baan quudaa mas maca ilmihii aan warashiin oo loo geenaa.
Sax waay.
Marka waxa waaye dad badan ayaa ifraadiyey oo dhahay baashay, dadkaas dhan waa wada cafiyey. Shalay dadkii duceynayay kamid yihiin. Kii i nacabna waxaan dhihi waa kii macaanow nacab waxaan ii qaadin, walaalkaaga ahay, walaasheedii, walaasha aan horta gabadhii caysa ma arkaba, dhalinyaro fiican ayagana iska jiraan.
YouTube ka daawatay gabadha markay ku tiri salaada tuko, maxaa kaaga soo baxaa tiri?
Waxaa iga soo baxay, waxaan geystay YouTube geystay, marka waxaa la saaray hees music oo murmuruge bar aa la saaray. Waan fiirsaday, waan fiirsaday, markaasaan dhahay, marka aan faransaan dhahayo kaadida iga socto, marka control dhuma lehe afatabina.
Xanuunka waa.
Haa, wejiga way dhammaaday, goomanka lafa dhan waa soo baxeen, saada ii qabsatay aan dhan wada lafa. Marka sokortii muruqa taba iga cuntay, muruqaha lafay usu duub. Markaas aabihi waxaan dhahay aabo Maxamed oo kaale laftaan qabo, meesha qabo. Alaab maxaa waayne lafta oo lugteeda waayaba. Maxaa ku dhaha aab macan Maxamed wuu igu soo booda, aab managa dhimane. Waxaan dhahay aabo dhimashada waa loo sameeyahay, ma garata? Haddaan intani Ilaahay idinla jiro, Soomaali weyna ka dhalateen, ayagaa idinka qaybsanayo, ma garanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye niyow, ani waxaan taaganahay hooyooyinka la qiimeeyo, yani ilmaha lala koriyo, waqti lala qaato. Laakiin inta meel imaado kafee iska fadhiistid habeenkii xilligaa taas imaanaysa, aana maxaa karsi habeen aad qeyb saddex inta kusoo kacday subaxii waa ku cusaa canjeera kuu dubaysa iyo beer. Ilmaha yarta si fiican respect kuma hayaan, sababtoo ah sa adiga tay kula dhaqmayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kugu raacsanaa 100%. Aabbo wanaagsan baa tahay, Ilaahayna carruurtaada kuu xifdimaa. Saddexda heesooda ugu jeceshahay aroosyada mar walbaa ka qaadid, Xasan Aadan uu leeyahay, ooda ka soo qaad.
Hadda xaafida horta heesaha aniga waxa waaye dadka intaa ka qaataa, ma garata? Hees qof nool yahay anagoo isku ayaamaan mar isku fiirinaya xabadaa dad hees ka qaada xabadna, alxamdulilah fanka waa ka baxay, ma garata? Wixii heesu yeelaan isu turuciyo waagaasaa ilmaha ku korsay, ma garata?
Sax.
Yaa.
Waa bilaqaysad.
Marka aniga waxaan jeclahaa horta nin heesta Beledweyne aan jeclahaa, weliba qaybtaan ka jeclaan ku sheegaa.
Ay ku dhufo.
Sowbaxa sori iyo laba bogleyntii maana qombaysteeyo Wacadkiimaa beegine soo gala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baa leejoogno tumamayna bere soomaan baraareen riyaabeena weeye soo baaradeydii baabuuralaayo aad baalimoodu banaanaya buurdhe isma oda ka boodo nafta sooma biimi yaa.
Aa ka baxday nafta sooma biimay.
Dhaxaadka marka saldaada leedahay beelad weyn Allah xoog ha u dhihin macaan sidii qofka si oo adiga adaa isku heysa dadka weys beelad weyn Allah ka dhig beerta raaxada beerdhula Allah balaayada hareer man.
Tii sidiri gamay ku jirtay.
Niyo stirgam waxaa waaye horta aniga xasaad in lagu gadaa maqlay, yani stirgam taa barta waa noqota ma garata galaan goole gafay barta stirgam haddii ay gabarta anaa geeye stirgam.
Ku dhufo.
Ah, waxa waaye no goodkii abeesku boqomaalay aro wiisha gadoode iskaraysa gelisa garigii haldaago galowgeeshin jiro gashanqaan habaabiyo lalala casho maydingala weli labaaga calaayo kalaago waayuhu gargaar mau taraysaa ma isugiin karaysaa ma isugiin karaysaa shab shab galangoole gafee barate tirigam hadday gabar tahay anaa geeye sitirigam galangoole gafee barate mid kale waxay tiidan dhaho dhaho caashaq dhaho.
Haye.
Waba soo dhaqaaqi dhiranaa il adaga dhabbahayuu la soo maray dhar habeen diyaarade meela ay u dhixigo dhaqsiigu yimide dhiridey maxaa sida.
Saaxiib, aniga waxaan jeclahay heesahaas oo hore oo luuqadii luuqadda hore oo Soomaaliga quruxda badan ku qoran, kuwaan cusub oo faraha badan Ilaahay amarkiisa socdaan oo kuu mahad celinaya 100%. Walaal jiraa tahay. Waa ismaqlaynaa saaxiibka Yaasiin Barre, Yaasiin Barre Cabdulle waa u mahad celinayaa iyo niman kaloo kula jooga.
Yaasiin Barre Cabdulle.
Waa u mahad celinaya, ninkaasna oday khiyaar waaye.
Sax.
Mar kale saaxiibada in badanay kaa weydiiyeen inaad soo hor fadhiisto, waa ku faraxsanahay. Kolle Ingiriiska maalin u imaanaysa haddii Ilaahay halkaa bakaaro ma ahan arrintaas inaan ka garnoqon.
Ingiriis mbuba.
You never know, saaxiib, you never know, you never know. Waa ku mahadcelinayaa 100% oo kusoo qaban insha Allahu tacaala, guuleyso.
Haye, waa kii macalin, aad iyo aad aan ku mahadsantahay Xaafidow. Habeenka aan adiga aan wada sii qad waxa waaye jajaba meelaha ka helaa ma garata, waa iska barakeysta adiga. Midda kata Cabdixaafid midaan ku sheegaa waa macan waxa waaye luqadda markaa inta imaata luqadda iska baro. So waxay sababtoo ah aniga taraafiga lugta ugu istaagay wrong side sameynaya. Lugta ugu istaagay marka waa isoo orday, lugta ugu istaagay, wuxuu uu qeylinaya markii asoo waxaa marka dhayo war waxaa meel xunaa ka sheegay asoo Lugta lug taayirkay gaarigayga aa lugtiisa ku taakaysan, lugta saa kor qaatay ninka sifaas dhulkaas ku tumo saldhiggaa i geeyo.
Baabuurkaa jiirsiisanaya. Waxay mahay ninka marka?
Kuweyno.
Ya.
Unguro reer unguro. Marka Cabdixaafid waa kii macaan, aadan ku salaama, asxaabtaada wada salaama.
Allah
Jaalkana jaalkayga waaye. Waxa waaye walaalkaygiyow, adna waxa waaye Ilaah ha ku barakeeyo. Inaa hadla marbi, laakiin waxaan ku ilaha Ilaah ha ku barakeeyo. Waxa waaye hay waa kii
Allah karaameeyo walaalkay, Allah karaameeyo.
Yaa soo salaam.
Hay.
Hay. Okay, bye.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobaana aanu la yeelanaynay fanaanka da'da yare Iidle Yare. Aad baan u mahadcelinaya, nin qalbi wanaagsan doonaya inuu Ilaahay ku xirnaado, carruurtiisa dhaqdo weeye, kulligood guri isugu keenay. Nin raga ayaana ka bixi kara inuu afar carruura keligii koriyo, isagoona hooyooyinkood markaa aysan la jooginin. Waan ku hambalyanaya saaxiib, guul baana ku rajeynaya adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliya meel kasta dunida ka joogtaan. Guul iyo gobonimo.
Nabadgelyo.